Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 9-kii fiidnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Isniina oo Salaasi soo gelayso, bisha Meyna waa 4, sanadka 2018-ka. Qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Tuuniisiya oo bilowday baadhitaan bal inay helaan meydadka muhaajiriintii ku qaraqmay xeebtooda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gargaar ugu deeqayaan deegaanadii duufaanta ku dhufatay ee Somaliland.
Deeqda waxa ay ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tala gashay uguna deeqday dadka ay ku waxyeelooday, ay ku tabaaloobay fatahaadaha duufaanta ku dhufatay Awdal ku dhufatay iyo Waqooyi Galbeed.
Wararkii ugu dambeeyey ee shirka amniga Soomaaliya uga furmay magaalada Baydhabo.
Shirkani waxaa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha Golaha Amniga Qaranka uu si joogta ah uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn.
Khilaafkii Galmudug oo weli taagan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sheegay in aan madaxweyne Xaaf ku matelin shirka Baydhabo. Wasiirka maaliyadda Jabaan oo sheegay inuu mushaharkii uu qaadanayay labadii sannadood ee u dambeeyey uu dub qasnadda dowladda ugu celinaya, waa maxay sababtu? Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka iyo barnaamijkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna fiidnimo oo uu soo diyaariyey Axmed Cabdinuur. Aniga oo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Caawa iyo caalamka. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa inoo haya oo ku sugan stuudioga BBC da ee magaalada Nairobi. Ciise.
Mahadsaned, Cabdi Xaafid. Ra-iisul wasaaraha dalka Urdun Hani Mulki ayaa iscasilay kadib markii dhowr maalmood ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo kordhinta canshuurta. Dibadbaxyadii dhawaan dhacay ayaa ahaa kuwii ugu ballaarnaa oo muddo sannadaha ka dhaca dalkaasi. Dibadbaxyaasha oo ku luqeynayay halkudhigyo ayaa waxay fooda isdareen booliska oo isticmaalaya sunta dadka kaga ilmaysiisa, islamarkaasina xiray waddooyinka. Dibadbaxyaasha ayaa waxay sheegeen in hindisa sharciyeedka cusub ee canshuurta oo ay taageertay Hay-adda Lacagta Adduunka uu yahay mid dhaawacaya dadka saboolka ah iyo kuwa dabaqada dhexe. Mister Mulki ayaa diiday inuu meesha ka saaro hindisa sharciyeedkan, isagoo sheegay in baarlamaanka ay u taallo in ay ansixiyaan iyo in kale. Dowladdiisa ayaa sheegtay in lacagahan ay u baahan tahay si ay ugu maalgeliso adeega dadweynaha, balse dibadbaxayaasha ayaa ka cabsi qaba in arrintani ay xaaladda uga sii darto, waxayna wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan dibadbaxyadaasi inta ay dowladda ay kaga laabanayso go'aankaasi. Shirkadda tiknolojiyada ee Microsoft ayaa sheegtay inay iibsanayso shirkadda ugu weyn caalamka oo softweerada samaysa ee GitHub. GitHub ayaa shirkadda keli ah oo leh 28 milyan oo qorshayaal oo softweerada lagu sameeya caalamka oo dhan. Maxkamad ku taalla dalka Ruushka ee caasimadeeda Moscow ayaa 12 sano oo xariga ku xukuntay wariye u dhashay dalka Ukraine kadib markii lagu helay dembi basaasnimo ah. Qareenka Roman Sashenko ayaase arrintaasi beeniyey, waxa uuna sheegay in wariyaha uu magaalada Moscow howlo ganacsi oo uu gaara uu ka sameynayay. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda waxba kama jiraan ka soo qaaday eedaha wariyaha loo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay hogaamiyaha Jarmalka inay tahay danta Jarmalka in laga hortago halista Iiraan. Mister Netanyahu ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay Bariga Dhexe ka dhigayso maleeshiyaad huwaysan, ayna u hagaajinayso maleeshiyaad huwaysan oo Shiico ah, kuwaasi oo horanaya dagaal diimeed, islamarkaasina Yurub ku soo diri doono kooxo cusub oo qaxooti ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Madagaskar ayaa u magacaabay ra-iisul wasaare cusub Christian Ntsay oo u shaqeynaya Qaramada Midoobey, saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Madagaskar Olivier Mahafaly uu iscasilay si loo dejiyey xasarada siyaasadeed ka hor doorashada dalkaasi ka dhici doono. Maxkamadda dastuuriga dalkaasi ayaa bil ka hor ku amartay madaxweynaha in dowlad cusub loo dhan yahay oo ay taageerayeen xisbiyada dalka oo dhan uu soo dhiso. Warbixin si toosa loo tabay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mister Mahafaly waxa uu sheegay in xilka degistiisa ay tahay tallaabadii ugu wanaagsaneed ee uu abid qaado.
Aujourd'hui, je suis appelé à prendre personnellement une grande décision.
Anigoo ah muwaadin ay mas-uuliyadi saaran tahay, waxaan maanta qaatay go'aan weyn. Waxaa la joogaa xilligii aan muujin lahaa in aan ahay hogaamiye. Waxaa la joogaa xilligii aan shacabkayga iyo caalamkaba u xaqiijin lahaa in aan ka soo baxayo ballankii aan qaaday. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa amartay in la kala diro dowladdayda oo la sameeyo dowlad ay isku raacsan yihiin axsaabta, kadib markii ay sidaa ku baaqeen 73 xildhibaan oo mucaarad ah.
Revendiquant la destitution du président actuel.
Halkaad warkaasi kala socoteenna, dhegeystayaal, waa BBC. Aan dib badan kugu celiyo London iyo Cabdixaafid.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdullo inala socodsiinayey wararka BBC da isagoo ku sugan stuudioga magaalada Nairobi ee BBC da. Barta Facebook ayaa dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Wararka ku saabsan Soomaaliya oo sheegtay inay taageero gaarsiinayso dadkii ay duufaanadu ku dhufteen deegaanada Somaliland ayaa inoo soo socda, balse dowladda Tuuniisiya ayaa sheegtay inay saaka dib u bilaabeen howlihii baadhista iyo samata bixinta iyo baadigoobka meydadkii doontii ku burburtay xeebta dalkooda oo ay la socdeen dad muhaajiriin ahi. Waxaa la aaminsan yahay inay ugu yaraan 48 qof ku dhinteen shilkaasi. Doontan oo la aaminsan yahay inay 880 muhaajiriin ah waxay ku burburtay meel ka baxsan koonfurta xeebta Safaax maalintii shalay. Rana Jawaad ayaa warbixintan soo dirtay. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo soo koobaya.
24 saacadood ayaa ka soo wareegtay markii doonidu ay ku qaraqantay badda Mediterraneanka ee xeebta waddankaasi Tuunisiya. Ciidamada badda ee dalkaasi Tuunisiya ayaa waxa ay raadinayeen tobanaan qof oo la sheegay weli in la la'yahay, laakiin lagama yaabo inay helaan cid kale oo badbaaday. Dadka la badbaadiyey badidoodu waxa ay ka yimaadeen dalka Tunisiya. Waxaa kale oo ku jiray laba u dhashay Morocco iyo qof u dhashay dalka Libiya. Agaasimaha deegaankaas Sfax ee dhinaca caafimaadka ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay inay jireen 12 kale oo ka yimi dalalka ku yaala koonfurta lamadegaanka Saxaaraha oo la sheegay kala badh inay ahaayeen haween, laakiin lama xaqiijin meelaha ay ka yimaadeen dhalasho ahaan. Wararku waxa ay sheegayaan tobannaan qof oo u dhashay waddankaasi Tuunisiya in ay ku qaraqmeen iyaga oo ka cararaya saboolnimada degaano ka jirta dalkaasi Tuunisiya. Waxaa ka mid ah gobollada Gaabes, Madaniin iyo Tatwan. Sida waddamada Afrikada Madow, dadka ka imanaya Tuunisiya lafahaanteeda ayaa dhaqaale xum haysa. Shaqola'aantu heer sare ayay taagan tahay. Dadka Tuunisiya waxa ay markaasi qaadaan socdaallo aan sharci ahayn oo khatar ah oo ay doonayaan inay ku gaadhaan dhinaca koonfureed ee Yurub.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraadaad ayuu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay deeq lacag ah oo gargaar ah gaadhsiinaysa dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen duufaanadii ka dhacay galbeedka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inaanay deeqdani wax lug ah ku lahayn siyaasad, balse ay tahay taageero la gaadhsiinayo dadkaasi ay dhibaatooyinku asiibeen. Haddaba goorsii horeysay ayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa aan weydiiyey in ay lacagtani dowladda federaalka Soomaaliya bixinayso iyo in ay hay-ada u soo dhiibeen. Waxa aanu ku jawaabay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadeeyo qoysaskii iyo qaraabadii ku waxyeeloobay dadkii ay dhibaatada u geysatay ama ku dhintay ama ku barakacay, ku burburtay musiibada dabiiciga ah iyo duufaanta ku dhufatay gobolada Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Waanan uga tacsiyadeynayaa, waxaana leeyahay sabir iyo iimaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, deeqda waxa ay ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tala gashay uguna deeqday dadka ay ku waxyeeloobay, ay ku tabaaloobay fatahaadaha duufaanta ku dhufatay Awdal ku dhufatay iyo Waqooyi Galbeed. Waxaanuna dooneynaa inay ahaato taageero ka caagin tahayna, taageero ka caagin siyaasad iyo roobab ama duufaan ama fatahaado xad dhaaf ah. Taasaynu u baahan nahay inaynu usoo jeedsano, tamarta isku darno sidii wax looga qaban lahaa ee biyaha loo maamuli lahaa, loo xidi lahaa, looga faa'iideyn lahaa. Xilliga abaartana waa laga faa'iidayaa, xilliga roobabku da-aanna waa la basrinayaa, waa la duwayaa, waa la kaydinayaa. Hawlahaasoo dhan waa inoo yaal dhammaanteen Soomaali haddaan nahay, dowlad iyo shicibba.
Somaliland markaa deeqdan lacagta ma idinka aqbashay?
Waa taan ku yidhi ma rabno in aanu Aanu siyaasadayno, annagu waxaanu u aragnaa in ay tahay waajib bini-aadminimo, mas-uulnimo, dadnimo, cid walbana xil saaran, ama ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya ama ha noqoto Somaliland iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaanu ku tala jirnaa in lacagta culimaadudiinka Soomaaliyeed ay marto, ay siyaasad ka caaganaato, loo arko looguna talagalo in dad tabaalaysan ay wax loogu qabanayo.
Markaas dhaqaalahan ma lacag ahaan ayaad culimada ugu dhiibaysaan mise waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee loo baahan yahay ayaad ku iibinaysaan?
Taasi markaanu la fadhiisano culimada sidii loo arko, kolle haddii de wax la iibiyo ama raashin ama asaasi, waad garanaysaa oo raristii iyo kharash kalaa ku baxay iyo wareejintii, ama ha noqoto maraakiib ama diyaaradood. Marka fursadda ugu habboon, ugu fiican, iyo marka dadkii ay la tashadaan ka shaqaynayey, gaadhsiinayey dadka tabaaleysan, waa wax farsamo ah oo mar dhow taa sida loo gelaya aan eegi doono.
Ugu dambeyntii, sacaadata ra-iisul wasaare ku-xigeen, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan koonfurta Soomaaliya abaare ayaa ka jiray muddo dheer, dagaalo aan joogsan iyo Al-Shabaabkii iyo dhibaatooyinkaasi waa iska jiraan, fatahaadaha ayaa dheer, xaggaasaaba baahi badani ay taallaa. Markaa saad u aragta arrinkaas?
Haddaan dareen Soomaalinimo leenahay, haddaan dareen muslimnimo leenahay, haddaan dareen bini-aadminimo leenahay, in meeshii loo gurman karaba wixii tabarteena waxay iska yaraatee aan gaadhsiino. Waa run oo fatahaadaha ku dhuftay webiyada Shabeelle iyo Juba, gobolka Gedo iyo gobolada Jubbooyinka, Jowhar iyo Beledweyn, intii tabartayada ah madaxweynuhu waa kii tegey dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Beledweyn tegey, anigoo waan tegey iyo guddiga gurmadka fatahaadaha. Waxaa kaloon tegey gobolka Gedo. Wixii tabartayada ah waa gaadhsiinay, waanuna ku tala jirnaa inaanu qayladhaanta iyo baaqa sii wadno, la gaadhsiiyo wixii karaankeena ama Soomaali marka ay isku tashato, qurba joog iyo dadka dalka ku sugan gudaheeda waxay tabaruci karaan, ganacsatada Soomaaliyeed, dadka ehlkheyrka ee raba inay gacan ka geystaan, iyo dowladba wixii la qaban karo, shicib in la wada qabto. Oo waxaase bini-aadminimadu ku jirta iyo islaamnimadu, xabad timira haddii la hayo in la kala jeexdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho goor sii horeysay iigu waramayey. Qaar ka mid a asxaabta Facebook ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Maxamed Maxamed Xuseen Geedi Hargeysa ayuu joogaa. Run ahaantii waxaan waa aad iyo aad ugu faraxsanahay, ayuu yidhi, deeqda lacageed ee ay ugu deeqayso dowladda Soomaaliya Somaliland, waana tallaabo loo qaaday xagga horumarka, waxaanay muujinaysaa, ayuu yidhi, walaaltinimo iyo isjacayl. Sakariya Maxamed Fooxaali Burco ayuu joogaa. Waan soo dhoweynayaa, ayuu yidhi, inay dowladda Soomaaliya sheegtay inay deeq gaarsiinayso dadkii ay ku habsatay masiibadii duufaanta ahayd ee gobolada galbeedka Somaliland. Hase ahaatee, buu yidhi, wax aan aad uga warwarsanahay sidee deeqdaasi ku soo gaari doontaa dadkii loogu talagalay, buu yidhi, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland siyaasad ahaan ay kala fog yihiin. Cabdulaahi Axmed Muqdisho ayuu joogaa. Dhaqaalaha ay ku dhawaaqday, buu yidhi, dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay duufaantii iyo roobabkii dadka daadadka watay ee ku dhuftay Somaliland waan bogaadinayaa, waana tallaabo looga fadhiyey, ayuu yidhi, dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah ayay ahaayeen asxaabta Facebooka kasoo dhiibatay ra'yigooda mawduucaasi. Halkaa aad dhegaystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Magaalada Baydhabo waxaa duhurnimadii maanta ka furmay shirka Golaha Amniga Qaranka oo diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, hanaanka federaaleynta, wadaagga khayraadka dalka iyo tayeynta iyo isku dhafka ciidamada. Shirka waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay xubnaha Guddida Amniga Qaranka oo ka kooban madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si dhow la socday wararka shirka Baydhabo ayaa warbixinta noo soo diray.
Qodobada ay tahay inay heshiis uga gaaraan madaxda Soomaalida shirka Baydhabo uga furmay maanta waxaa ka mid ah heshiiska qaybsiga khayraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo marka la gaaro 2020-ka. Sidoo kale waxaa lagu wadaa madaxdu inay gorfeeyaan qodobo masiiri ah oo ay ka mid yihiin awood qaybsiga, hanaanka garsoorka federaaliga ah, midaynta hanaanka dakhliga, nidaamka dowladeed ee uu dalku yeelanayo iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shirka intiisa badan looga hadli doono arrimaha amniga ee dalka.
Shirkani waxaa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga ama Dee golaha amniga qaranka uu si joogtaa uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topigu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkankii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey.
Shirka oo qaybtiisii hore ay ku wada jireen madaxda iyo xubnaha guddiyada farsamada ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo ay bilowdeen shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa gobolada oo dhinaca iyo guddiyada farsamada, wuxuuna shirku socon doonaa ilaa berrito haddaanay wax isbedelin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa horey dhaliil ugu jeediyey dowladda dhexe. Madaxdaas oo shir ku qabatay isla magaalada Baydhabo 13-kii ilaa 16-kii bishiina dhaaftay ee May ayaa walaac ka muujiyey in dowladda dhexe aanay wax tillaabo ah horey ugu qaadin heshiisyadii hore ee dhigayay in dowladda federaalku ay ka caawinaysa ciidanka booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan kuwa daraawiishta hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn si ay ugala qayb qaataan ciidanka qaranka dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyadu waxay dareen ka muujiyeen waxay ugu yeereen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga, iyagoo dowladda ku eedeeyey inay la safatay hal dhinac marka laga hadlayo muranka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Dhinaca kale, shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug xarunta kumeel gaarka ah baarlamanka ee Cadaado ayaa waxa ay ku sheegeen inaanu madaxweyne Xaaf ku matelin shirka ammaanka qaranka ee magaalada Baydhabo uga socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in khilaaf jiro oo aan loogu heshiin sidii la rabay. Waxaanu khadka magaalada Cadidaan kula xidhiiray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo aan weydiiyey bal inuu faahfaahiyo shirarka ay iyaga laftoodu ka wadaan Cadaado iyo sababta ay u diidan yihiin inuu madaxweyne Xaaf matalo.
Annaga Galmudug ahaan xarunteena kumeel gaarka waxay ahayd markii hore Cadaado, kadib heshiis ayaa Jabuuti kusoo galnay. Heshiiskaas habka loo fulinayo in dariiq saxa loo maro. Marka arrinta iyadayd ayaa qalad ka yimid oo qalad ka imaaday oo annaga iyo madaxweynaha maaragtay aan ku kala aragti duwanaanay. Sidii maaragtay markii Dhuusamareeb aan tagnay, niyad wanaagii hawshii aan la tagnay iyo sidii aan rabnay in wax loo sameeyo si aan ahayn aan kasoo baxday. Tii ayada ahayd markaan dhahnay waxaan hala saxana, waa la maqli waayey. Saa awgeed aa keentay annaga inaan Cadaado dib ugu noqono.
Waa tahay, waa maxay waxaa khaldamay, mudane?
Waxaa khaldamay runtii waxaa la keenay tiro xildhibaanaha aada u tiro badan oo runtii aan markii hore heshiis ku jirin, power sharingka qabiiladana maaragtay aan ku fadhin. Waxaa la keenay dastuurkii Galmudug oo maaragtay sidii la rabo laga yeelay. Waxaa kaloo la keenay maaragtay barnaamij waxaa jiray madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Galmudug ay ballan qaadeen oo magaalada Cadaado inuu baarlamaan ku shaqeeyo, ayadiina waa la diiday. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay aa kamid a waxyaabaha oo khaldamay. Markii aan damacnay in la saxo oo hala saxo aan irina, arrimahaas waa la qaadan waayo.
Waxaad ii sheegtay inay Cadaado ahayd xarunta kumeel gaarhka ah. Miyaan laga gudbin iminka markaa Cadaado?
Ma Cadaado waxay ahayd xarunta kumeel gaarka ah, maaragtay caasimadda waa Galmudug, Dhuusmareebna waa caasimadii Galmudug oo labadaas hadal midna shak kuma jiro. Laakiin haddii markii oo annaga iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca aan heshiinay oo la midoobayay, waxay ahayd habka loo midoobayo hab oo saxa oo maaragtay dariiq saxa loo maray inuu noqdo oo si saxa wixii la isku daraayay iyo wixii la isku darsanayay awood qaybsiga qabiilka la ilaaliyo oo sidii saxdaa la ilaaliyo. Marka wuxuu qalad ka imaaday sidii saxda ahayd aan arrintii loo sameynin, taasu qalad ka imaaday. Qaladkana marka uu yimid annaga isku dayno inaan saxno, annaga guddoomiyaha baarlamaankana ma hergelin oo arrinta iyadeed maaragta waa la maqli waayo.
Waxaad ugu baaqdeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inaan Galmudug wax taageero ah iyo caawimo ah aan la siin. Taasi miyaanay, mudane madaxweyne ku-xigeen, ka hor imanaynin horumarkii gobolka?
Maya, annaga Galmudug waxaan ka wadnaa macnaha waxay tahay waa dadka oo hadda meesha aaday waayo waxay ka wadaan xildhibaanadii wasiirada baaqa soo saaray. Macnaha Galmudug caawimo waa u baahan tahay, shacabkeedana caawimo waa u baahan tahay, laakiin saa la socotaba waxaa laga hadlayo waa amni iyo ciidan iyo waxyaabo lamida waayo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo ii warramayey goor sii horeysa. Iminkana waa barnaamijka cayaaraha.
Barnaamijka cayaaraha Isniinta waxa aan ku bilaabaynaa koobka Ramadaan ee Somaliland. Waxaa ka socda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland tartanka isboortiga siiba koobka cagta ee koobka Ramadaan bisha Ramadaan. Wariyaha BBC da Axmed Siciidiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu waraystay agaasimaha waaxda isboortiga iyo wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Maxamed Nuux, oo marka hore uu weydiiyey qabanqaabintan koobka Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koobka Ramadaantu, Axmed Siciid Cogo, wuxuu ka socdaa garoomo fara badan oo ay ka mid yihiin Hargeysa Stadium, 31-ka Mey, Xawaadle, Dhurqaanta, Ganad, Maxamuud Axmed Cali, Gurye Samo, Nuure Xuseen Dhalaax, Turkiga. Garoomo fara badan oo caasimadda Hargeysa ka tirsan buu ka socdaa.
Marka maxay yihiin ciyaaraha ka socdaa?
Waa ciyaari koobka Ramadaanta ee sanadlaha ahaa.
Marka noocooda dad ii sheegto, ma kubadda cagta ama basketba ama volleyba, maxay yihiin?
Waxa weeyaan imanka waxa socda kubaddii cagta iyo tennistii.
Markaa sidee baad u qabanqaabisaan markaasi?
Waxaanu qabanqaabinaa garoon walba guddi baa noogu qoran, guddidaasaa qabanqaabadeeda wada, annagana way nala soo socodsiisaa shuruucda iyo nidaamada iyo wixii ay hawshaasi naga qaabilsantay baanu annaguna ka qabannaa. Dabadeetana aad iyo aad bay howlaha iyagu isugu dubadhacsan yihin.
Marka goorma la ciyaaraa?
Waxaa la ciyaaraa gelinka dambe ayaa la ciyaaraa, markay salaada casar laga soo baxo ilaa inta aan afurka la gaadhin.
Ciyaaraha Ramadaanka bil kasta waad qabataan oo bisha Ramadaanta ah. Markaa bal ii waran, sideebaa markaasi, maxaa ka soo baxa markaasi looga jeedaa?
Waxaa ka soo baxa dhallinyarada caasimadda Hargeysa iyo caasimadaha gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan waa laga qabtaa. Waxaanay u ciyaaraan dhallinyaradu ama kambani ama shirkad ama meel ganacsi. Dabadeetana dadkaa dhallinyarada waxaa lagu fangareeyaa in dariisyada loo iibiyo, koobabka loo dhigo, in xaqalciidka laga bixiyo. Dabeedna halkaa dhallinyaradu waxay ku dhiiranayaan in wax adigu magaranaysa ay dhiirigelin uga soo baxdo.
Koobka yaa sanadkan dhigay markaa, ayaa bixiyey?
Koobabka garoon walba guddidiisa ayaa soo iibisa, dabeedna wasaaradday u keenaan, wasaaraddaas taa kula shaqaysa.
Marka Hargeyso keliya mooye, gobolladay ka socda? Adiga ku celceliya gobolladee.
Gobollada way ka socdaan, waxay ka socdaan Sanaag, waxay ka socdaan Sool, waxay ka socdaan Saraar, waxay ka socdaan Saaxil, waxay ka socdaan Togdheer, waxay ka socdaan Daadmadheedh, waxay ka socdaan Hawd, waxay ka socdaan Gabiley, waxay ka socdaan Awdal. Dhammaan gobollada dalka o dhan way ka socdaan.
Marka giddi waad ka wada warhaysaan miya?
Waanu ka wada warhaynaa gobol walba, 14-ka gobol bay siduwaa noo jooga oo hawsha nala soo socodsiiya.
Ciyaarihii kale ee aad lahaydeen beryahan orodada iyoban xoog saarna, balka warran kuwa.
Aad baanu u saarnay oo dee imanka bishii dhammaatay hore waanu qabanay tartan baanu ka soo qabanay gobolka Sool oo ugu dambeeyey. Markay Rabadaan dhammaatan, insha Allahu gobollada kaleo dhan baanu marayna.
Ma jira ilaa haatan markaa cid masalan orodadii oo kale idinka qayb galaysa oo aad soo saarteen? Waan arkayay ninkan taabaraha caalamiga ah ee Jaamac Karaacin oo kale, orodyahana uu taabaraya marka ka qayb galay halkan qaar. Marka wax idiin muuqday oo dabeetana ay idin sii wadaan oo ay idin qofkaasi ka faa'idaystaan ma jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankan caalamiga ah ee Jaamac Karaaciniya ay ka mid yihiin, wasaaradda iyo xidhiirka orodadaba aad bay u taageereen, dad fara badanna way tareerigareeyeen. Ifafaalihii aynu ku qaadi lahayn talentka aynu lahayna wuu noo muuqda, waanu sii wadayna.
Maalin dhowd waxaa ka qayb gasheen tartan Jabuuti ka dhacayo xagga orodada, balka warran muxuu kaasi?
Aad iyo aad, tartankaasi waa tartan sanadlaha oo ka dhaca dalka Jabuuti. Sanad walba waxaanu ka helnaa martiqaad, waxaananu ka soo galnay kaalmo fiican.
Maxay ahayd kaalintay ka soo gasheen?
Kaalinta toddobaad baanu ka soo galnay.
Laakiin aad baa laydinka badiyey miya?
Waxaa mee ka soo qayb galay dhowr iyo 20 waddan.
Laakiin marka hore hadda waa soo dhawaan jirteen, saddex iyo laba ayaad geli jirteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, waa fiicannahay iminkana.
Axmed Siciidiga aad buu mahadsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa nin waliba xirfadiisa ku xoogsanaya. Haddaba inagoo weli sheekadii Ramadaan iyo ku jira iyo cayaaraha kubadda, ayaa dalka Tuuniisiya cayaartoogooda dhinaca kubadda cagtu waxa ay la yimaadeen xirfad cusub oo ay doonayaan kubaddii oo socota sidii ay u afari lahaayeen. Axmed Xaaji ayaa inoo hayaa faahfaahinta.
Xulka qaranka Tunisiya ayaa laba ciyaarood oo saaxiibtinimo ah dheelay ayagoo sooman. Markii la gaaray xilliga afurka ayaa lagu heshiiyey in dhowr daqiiqo ciyaarta la joojiyo si ay timir u cunaan, biyana u cabaan. Waxaa kaloo la siiyey cabitaanada awoodda jirka kordhiyo. Goolhayaha ayaa si gaar ah loogu samaynayey masaajayn labada ciyaaroodba. Tunisiya waxa ay koobka adduunka isku koox ka yihiin England, Beljim iyo Banama, waxayna u badan tahay inay wareegga koowaad ka gudbi doonaan. Xulkan ka socda mid ka mid ah dalalka qaaradda Afrika waxa ay labada kulan ee saaxiibtinimada ah muujiyeen kubad aad u wanaagsan, iyadoo barbaro 2-2 ah la galay ciyaartii Bortuqaal iyo midii Turkiga. Marka la eego ciyaartii ugu dambeysay ee Champions League, taageerayaasha Liverpool waxa ay ka walwalsanaayeen in Maxamed Salaax uu soomo oo saameyn ay ku yeelan karto ciyaarta. Taasi ma ahayn arrin marka loo eego sida ay sameeyeen xulka qaranka ee Tunisiya labadii kulan ee ay dheeleen. Dabcan Salaax ma uusan soomin maalintii ciyaartii ugu dambeysay ee Real Madrid ay la dheeleen, kumana uusan raagin garoonka. Marka xaalad muhiima umaysan ahayn Liverpool si ay ugu guulaysato koobkii Champions League.
Salaax inuu dhaawacmo oo garoonka laga saaro waxaa sabab u ahaa inuu soonka iska furay, sida uu qabo mid ka mid ah culimmada. Mana ahan arrin la xiriirto qalad uu sameeyey Sergio Ramos, sida uu sheekhaasi ku daray hadalka. Hector Cuper ayaa ka hadlay la tacaalidda xilliga soonka ee koobka adduunka, isaga oo ka hadlayay dhanka kooxdiisa Masar, halka Tunisiya ay la timaaday xal aan caadi ahayn oo la xidhiira sida lagu afurayo inta ciyaarta ay socoto. Sida uu sheegay weriye u dhashay Tunisiya, kooxda waxaa loo howlgeliyey inay hubiyaan xaaladda caafimaadka goolhayaha marka la afurayo si uu u helo daaweyn gaar ah inta ay ciyaartooyda kale afurayaan, nasashadana ay ku jiraan, iyadoo sidoo kale goolhayaha la siinayo raashiin.
Cayaaro badan oo saaxiibtinimo ayaa soconaya toddobaadadii na soo dhaafay, ilaa iyo haddana way soconayaan. Taas waa mid ku lug leh markaasi tababarka la doonayo inay kooxuhu helaan, iyadoo cayaartii kubadda cagta ee adduunku ay ka bilaabmayso dalka Ruushka sanadkan aynu ku jiro, oo iminka ilaa 10 maalmood ay ka hadheen. Cayaaraha dhacay waxaa ka mid ahaa Brazil oo shalay la ciyaartay Croatia oo 2 gool kaga badisay. Ingiriisku waxa ay kaga badiyeen Nigeria 2 gool iyo 1. Goolkaa waxaa u dhaliyey Harry Kane oo islamarkaana ahaa kabtanka tiimka Ingiriiska.
Here is Raheem Sterling inside the D, back towards Harry Kane. Harry Kane shoots, seems to go through the goalkeeper as Harry Kane, England's captain.
2 gool iyo 1 ayaa tiimka Ingiriisku ay ku badiyeen, iyadoo laba gool lagu dhaliyey Nigeria. Gool bay soo ceshatay, hase yeeshee qaybtii dambe ee cayaarta waxaa la sheegay Nigeria inay gacanta sare lahayd. Tababarka dalka Ingiriiska Southgate ayaa haddaba waxa uu ka hadlay guusha Ingiriisku ay heleen.
I thought it was a exciting game for a start. I was really pleased with the first half performance. I think we used the ball probably.
Koob la yaable ayuu ahaa, cayaar fiican ayaanu halkaasi ka muujinay. Waxa uu sheegay qaybtii hore ee cayaarta in cayaar fiican Ingiriisku ay heleen. Waxaa kale oo uu sheegay in uu dadkan uu soo tababaray rajadii uu ka raadinayay ay markaasi aada u muuqato, oo uu leeyahay tababarka aanu galay waxa uu yahay mid muujinaya heerka tiimka England in uu yahay heer wanaagsan. Sheeko weyn ayaa haddaba la isla xulayaa, iyaduna waxa weeyaan Zinedine Zidane ayaa la sheegay inuu ka fadhiisanaya cayaarta. Zinedine Zidane waxaa lagu tilmaami jiray cayaartoogii kubadda cagta ee ugu fiicnaa ee soo mara wadankaasi Faransiiska oo dhalashada uu haystay, isagoo reerkiisu ay ka yimaadeen waqooyiga wadankaasi qaaradda Afrika, dhinaca magaalada dalka Algeria. Koobka adduunka mar buu qaaday, dabeed waxa uu u wareegay tababarnimo tiimka caanka ee Real Madrid. Saddex jeer oo isku xiga ayuu markaasi tiimkiisu qaatay horyaalka Yurub koobka ay leeyihiin. Haddaba maxaa keenay iscasilaadan aan la filaynin? Waxaa inoo haya arrintan Cismaan Xasan.
Go'aanka Zidane uu kaga tegayo Real Madrid wuxuu soo baxay 5 maalmood kadib markii naadiga ay qaadeen markii saddexaad ee isku xigta horyaalka Yurub. 2016-kii ayuu naadiga ku soo biiray Zidane, wuxuuna shir jaraa'id ka sheegay in wax walba isbedeleen, taasina ay tahay sababta uu u tegayo. Wuxuuna intaasi raaciyey inuu naadiga jecel yahay. Milkiilaha kooxda Perez ayaa go'aanka la yaabay, isagoo sheegay in uu ku soo wargeliyey maalin uun ka hor. BBC da qaybta ciyaaraha ayaa sharaxday sababta keentay in Zidane uu xilka ka dego iyo waxa ay kaga dhigan tahay kooxdan horyaalka Yurub haysata. Sababaha keenay in naadiga uu ka tago daacad ayuu ka ahaa Zidane, maxaa yeelay wuxuu sheegay inaysan u caddayn in naadigu uu guul gaarsiin karo xilli ciyaareedka dambe, isagoo ku celceliyey in naadigu u baahan yahay jiha cusub. Ma uusan sheegin waxa keenay go'aankiisa, balse waxaa laga dhadhansan karay jawaabaha su'aalaha la weydiiyey. Markii uu ka sii baxayay shirka jaraa'id ayaa la weydiiyey haddii ay guushan ku dhalisay in uu ku sagootiyo bixistiisa, wuxuuna ku jawaabay: "Waa laga yaabaa."
Waa hagaaga, Cismaan ayuu kaasi ahaa oo barnaamijkii cayaaraha soo gabagabeeyey ee Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad uu inoo soo jeediyey. Wararka ugu door korona waxaa ka mid ahaa dibadbaxayaashii keenay inuu iscasilo ra'iisul wasaarihii Jordan ayaa sheegay inay sii wadayaan mudaharaadka. Dadkan ayaa waxay ka caroodeen qiimaha badeecadda oo kordhay iyo cashuur la kordhiyey. 4 habeen oo isku xiga ayaanay dibad baxayeen. Dhagaxaan holcaya, dambas iyo dhooqo ayaa kasoo burqanaya fulkaanihii ka dhacay dalka Guatemala. Dadka ilaa iyo iminka la ogaaday inay ku dhinteen fulkaanahan ilaa Axaddii ayaa gaadhaya 33 qof. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka isku soo dabariday. Anigoo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaana idinla socodsiinaya. Ballanteennu waa bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. Tan iyo berito 7da subaxnimo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aniga iyo Axmed iyo dhammaantaya annagoo isku duuban waxa aanu idin leenahay mahadsanidin. Waa inooyo barito, sidaas iyo nabadgelyo.